Beelaha Gadabuursi waxay diideen oo ay joojiyeen buugga khariidada khaldan ku qoran tahay. Dalka Salel waxaa gacanta ku haya beelaha Gadabuursi. Beelaha Gadabuursi waxay joojiyeen xafladii buugga Xeer Ciise. Beelaha Gadabuursi waa dadka joojiyey xafladii buugga Xeer Ciise, waa dadka celiyey ama dib u celiyey gaadhigii siday shiraaca xafladda buugga Xeer Ciise. Gobolka Salel cidda jaangoysa waa beelaha Gadabuursi, cidda wax laga weydiiyaana waa beelaha Gadabuursi. Waxaad si toosan noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Waxaynu xagga ku wadaagaynaa shirqoolada la maleegayo iyo xogaha qarsoon. Dhegeysta ilmaadeeraya, lifeka la sheergareeyo. Gobolka Salel ayaa gacanta ku haya. Okay, horeyna waan u sheegnay, iminkana dib baan ugu celinaynaa. Gobolka Salel cidda deegaanku ah ee ugu badan ee mulkiyadeeda leh waa beelaha Gadabuursi. Kaga soo qaba Liwicaddo ilamaa laga imanayo Boorama amase ilaa iyo Boon, Liwicaddo kaga soo qabo ilaa iyo Lughaya. Lifeka hala sheergareeyo fadlan, lifeka hala sheergareeyo. Intaa marka laga yimaado, magaalo kasta hadda waxaa gacanta ku haya beelaha Gadabuursi, awalna gacanta ku hayay. Sawirada qaldan iyo wejiyada qaldan iyo waxyaabaha aan waxba ka jirin ee la baahinayo wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Gobolka Salel ciddii iska lahayd, fadlan lifeka hala sheergareeyo, dad badan si uu gaadho. Fadlan, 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 fadlan ilmaadeerayaa, lifeka sheergareeya, hala sheergareeyo fadlan. Muxuu yahay qorshaha qarsoon ee 15-ka bisha Rabadaan, 15-ka dambe ee Rabadaan cafoon, la rabo in la fuliyo? Maxay yihiin shirqoolada gaadmada ah ee la rabo in la fuliyo? Jabhadaha ay shaca ka soo duulay ee damaca iyo duulaanka qaawan wada maxay maleegayaan? Waxay maleegayaan shirqoollo la rabo maskixiyan in dadka la cabsi geliyo, in maaragtaanay waxyaabo badan oo aan macquul ahayn la sameeyo. Hadda waxaa la maleegayaa shirqool ah, lifeka la sheergareeyo fadlan. Hadda waxaa la maleegayaa shirqool ah in weerar lasoo qaado qarsoodiya. Lifeka la sheergareeyo. Shirqooladaasi oo la rabo gaadmooyin in lagu sameeyo ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ama dadka shacabka ah ee ku nool ee deegaankoogii jooga gobolka Salel. Sidoo kale waxaa la fulinayaa shirqoolo lagu beegsanayo dhalinyarada iyo waxgaradka beelaha Gadabuursi ku sugan gobolka Salel. Gobolka Salel berri iyo maanta iyo weligeedba waxaa ka telinayay beelaha Gadabuursi. Sida la ogyahay, arrinta gobolka Salel waxay ka timiday joojintii xafladdii buugga Xeer Ciise. Xafladdii, lifeka la sheergareeyo, life fadlan ha la sheergareeyo. Xafladda buugga Xeer Ciise haddii lagu qaban waayo, dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya oo waxa weeye waxaa la soo gelayaa Saylac ayay ahayd arrinku. Beelaha Gadabuursi waxay diideen oo ay joojiyeen buugga khariidada khaldan ku qoran tahay. Lifeka la sheergareeyo. Gobolka Salel waxaa gacanta ku haya beelaha Gadabuursi. Beelaha Gadabuursi waxay joojiyeen xafladii buugga Xeer Ciise. Shaashada gagaraaca, lifekana inaga sheergareeya. Lifeka hala sheergareeyo, lifeka hala sheergareeyo. Mahadsanid. Qof kasta maaragta shaashada ha noo gargaraaco. Ilma adeeryaal, dhegeysta, lifeka hala sheergareeyo. Xaqiiqada gobolka Salel ka jirta ee horena uga jiri jirtay dadka in lala wadaago. Beelaha Gadabuursi waa dadka joojiya xafladii buugga Xeer Ciise, waa dadka celiyey ama dib u celiyey gaadhigii siday shiraaca xafladda buugga Xeer Ciise ee Somaliland ay ogolaatay ee la rabay in lagu qabto magaalada Saylac. Lifeka la sheergareeyo. Dadaal badan iyo diidmo badan iyo kala qaybin badan oo ay diideen beelaha ugu tunka weyn leh Geeska Afrika ama Soomaalida. Hala sheergareeyo fadlan, fadlan. Ee sawirada qaldan ee jabhadaha ay shacab ka soo duulay ay dadka la wadaagayaan ee gobolkii annagaa joognaa, baki bay joogaan dadkan kale, sheeko aan soconayn iyo waxaan qormayn. Qofka gobolka gacanta ku hayaa xaflad buu ku qabsan waayay saacad soconaysa. Ilmaadeerya, lifeka la sheergareeyo. Waa xaflad hal saac soconaysa weeye ama 30 daqiiqo soconaysay, wixii qaylo ka dhacday dal iyo dibadba. Xafladdaa in la qabtay iska daayay, baabuurkii shiraaca siday xafladda buugga Xeer Ciise lagu qabanayay ayay Gadabuursi diideen oo la diiday oo la yidhi ha la iska celiyo. Dhegeysta ilmaade, waa la celiyey. Eeg hadda halkaas, halkaa u fiirsada, waa shiraaca. War xataa shiraaca aan dhigano ma dhiganaysiin. Shiraaca iyo gaadhiga in la guba haddaydaan doonayn, ha la celiyaa la sidii baa lagu celiyey ilmaadeerayaal.
Toos buu halkii looga keenay lifeka la sheergareeyo loogu celiyey. Halkan waxaan horta uga mahad celinayaa oo waxa weeyaan dhiirigelinaynaa ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee ku sugan xuduudaha ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi. 15-ka dambe Ramadaan waxaa la maleegayaa qorshooyin gaadmo ah. Kulley weerarada ay shaca laga soo qaadayo waxa weeye waxaa gacan bira ku qabtay ama maaragtaan halaag lagala kulmay ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi.